Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad ka dheehan doonto barnaamijka saakana waxaa kamid ah dowladda dalka Kenya oo bixisay 41 milyan oo shilinka dalka ah, kaasi oo lagu talagalay dadka dhibaatooyinka u nugul oo la siinaya lacagahaasi. Sidoo kale barnaamijka Aroori Baxsan saaka waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo sidoo kale shalay ka qayb galay xafladda qalinjabinta ee booliiska ee deegaanka Gikanjo ee ismaamulka Nyeri, kaasi oo sidoo kaleba booliiska dalka Kenya halkaasi ka qalin jabinayay u ballan qaadayba waxyaabo badan ay kamid yihiin guryo in la siinayo oo bilaash ah, sidoo kale caafimaadka iyaguna in si weyn looga dhankaasi looga damaanad qaadanayo, iyo sidoo kaleba in dareeska lagu siinayo si bilaash ah, sida uu ka dhawaajiyeyba madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan saaka Sacuudiga oo wada fasaxay xujeyda guud ahaanba caalamka. Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka Arooryo Baxsan ee saaka. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay bixisay 41 milyan oo shilinka dalka ah, kuwaasi oo caawinaad lagu fidinaya dadka aadka u nugul. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxa ay bilowday bixinta lacago loogu talagalay in lagu caawiyo xubnaha bulshada ee dhibaatooyinka u nugul, sida caruurta agoonta ah, naafada iyo sidoo kaleba waayeelada. Waxa ay dowladda bixisay lacag dhan 41 milyan oo shilin, iyadoo sidoo kale u mareysa barnaamijka daryeelka bulshada ee loo yaqaano Inua Jamii. Dhaqaalahan ayaa waxaa laga faa'iideystay ilaa 5882 qof oo ku nool deegaanka Mwala ee ismaamulka Machakos. Madaxa arrimaha jinsiyadda iyo horumarinta bulshada ee deegaanka Mwala, Francis Musyoki, ayaa sheegay in lacagihii ay bixiyeen dadka ka faa'iideystay ay ku jiraan 5101 qof oo waayeel ah, 649 oo isugu jira agoon iyo caruurta dhibaatooyinka u nugul, iyo 132 ruux oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Dadkan ayaa la siiyey lacago cadaan ah oo ay u adeegsan karaan waxyaabaha qutul daruuriga ah. Musyoki ayaa dhanka kale sheegay in qof waliba oo barnaamijka dowladeed iska diiwaangeliyey uu helaya lacag dhan 8000 oo u dhiganta 2000 oo la siin lahaa bilaha toddobaad, sideedaad iyo sidoo kaleba sagaalaad iyo 10aad ee sanadkan 2023-ka. Madaxa arrimaha jinsiga iyo horumarinta bulshada ee deegaanka Mwala oo la hadlay wakaalada wararka dalka Kenya ee KNA ayaa sheegay in lacagtan loogu shubay akoonada bangiyada ay ku leeyihiin dadka barnaamijkan ka faa'iideysanaya. Waxa uu ka codsaday inay soo booqdaan laamaha bangiyada ee deegaanka si ay lacagtaasi u helaan. Mr Musyoki ayaa ugu baaqay ka faa'iideystayaasha barnaamijkan in haddii ay la kulmaan caqabado marka ay lacagta qaadanayaan ay soo booqdaan xafiiskiisa si loo caawiyo. Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa ugu baaqay askarta shalay qalinjibinaysay in aysan lacagtooda ama lacagahoodaba ay ku iibsan dareeska booliska loogu talagalay, balse dowladda ay bixin doonto lacagahaasi guud ahaanba ay ku iibsanayaan dareeska. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in askarta cusub ee booliska la qoraya midkoodna uusan lacagtooda u isticmaalin inay ku iibsadaan dareeska. Ma doonaya in wixii hore u dhacay ay soo noqnoqdaan. Askartan waxay doonayaan inay dareeska meel weliba ka raadsadaan oo ay lacagtooda ku iibsadaan, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo ka hadlayay munaasabada qalinjabinta ee askarta ka howlgasha deegaanka Gikanjo, ismaamulka Nyeri. Ayuu madaxweynaha sheegay in sarkaal kasta uu heli doono dareeska looga baahan yahay, kaasi oo uu filayo in uu noqdo mid tayo wanaagsan leh oo gaarsiisan heerka casriga ah. Waxaan filayaa in saraakiishan ay dowladda Kenya siin doonto darees labiska ay siinayaan uu noqon doono mid tayo wanaagsan leh, ayuu hadalkiisa ku daray. In ka badan 5000 oo arday ah ayaa ka qalin jebisay booliska, kuwaasi oo loo fasaxay shaqada kadib muddo 9 bilood ah oo ay tababar ku qaadanayeen kuliyadda kala duwan ee tababarka ciidanka booliska qaranka ee dalka Kenya. Askarta cusub ayaa looga baahan doonaa inay kusii jiraan shaqada ugu yaraan 10 sano ka hor inta aysan ku fikirin inay sidoo kale isaga baxaan shaqada ciidanka. Ganaax lacageed oo dhan 1.2 milyan oo shilinka dalka ah ayaa lagu soo rogi doonaa qofkii jebiye sharciga cusub. Saraakiisha ayaa sheegay in lacagtan ay la mid noqon doonto maalgelinta ay dowladdu ku sameyso shaqaaleysiinta ciidanka. Dowladda Kenya ayaa waxay ku qarash garaysay 5.7 bilyan oo shilin tababarka shaqaalaha tan iyo bishii Maarso sanadkii 2022-kii. Adeega wuxuu saddexdii sane ee lasoo dhaafay lumiyey ilaa 2000 oo sarkaal sanadkii 2022-ka.
I do not expect what has been happening in the past, that these officers are asked to go and look for uniforms and buy them using their own money in all manner of places. It is my expectation that these officers will be given uniform by the government of Kenya. I expect that the uniform that these men and women will be given will be of the quality that meets the standard for our policemen and women who perform a distinguished security function. Cognizant of the importance of health and psychosocial needs of police officers, the government will provide a comprehensive insurance scheme effective this month, available to members of the police and prison service and their families. Additionally, two fully equipped National Police Service hospitals are complete and will soon be ready to serve members of the force, including their families. This will ensure that the police finally have access to priority, dedicated, and appropriate facilities for physical and mental wellness. To optimize the crime-solving capabilities of our modern, professional, and efficient police service, the government is enhancing its investment in National Forensic Laboratory to ensure that it has the necessary modern equipment and facilities to conclude complex investigations and significantly improve the success rate in supporting prosecution of criminals. Government is also committed to facilitating efficient coordination between various agencies in resolving problems that call for joint approaches. It is critical for us to exploit the potential for synergy among organizations throughout the criminal justice system to deliver better value for Kenyans. Further, we are committed, therefore, to support you in actualizing your obligation to bring together and coordinate effective collaboration between stakeholders at the national and county level in order to establish and deploy community policing structures. Additionally, government remains committed to enhancing its investment in the institutions, in policies and strategies, infrastructure, and equipment necessary to modernize the police service, maintain and enhance professional standards and effectiveness and efficiency in service delivery.
In connection with the welfare and conditions of service, we have prioritized the provision of spacious, comfortable, safe, secure, and affordable housing for police officers in our affordable housing plan. This will go a long way in delivering our pledge to address the housing shortage facing members of the police service. And I want to ask the leadership of our disciplined forces, from the army through the police, all the way to our prison officers, to be in consultation with the Ministry for Housing so that we can fast track and prioritize the delivery of housing for our men in uniform as a mechanism of ensuring that they can become much more effective and much more efficient by ensuring that their children and their families are properly catered for in decent, affordable housing.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Sacuudiga ayaa waxa uu fasaxay xujiyada caalamka oo dhan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xajka sanadkan uu noqon doono sidii kuwii ka horeeyey inta aanu bilaabanin cudurka safmareenka ahaa ee COVID-19, taasi oo ka dhigan in aanan la xadidi doonin tirada dadka raba in ay soo xajiyaan. Isaga oo ka hadlayay magaalo ku taala xeebta Badda Cas ee Jidda, ayuu wasiirka xajka iyo cumrada Sacuudiga Towfiiq bin Fawsaan Al Rabiiqa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la qaaday xadidaadii saarneed xajka. Xajkii sanadkii 2019-kii ayaa waxaa xarameenka sharafka ah sidoo kale tagay in ka badan 2,400,000 oo qof. Hase yeeshee, sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19 dartiis ayaa sanadkii 2020-kii ay boqortooyada yareysay tirada muslimiinta caalamka ee xajka imaanayay. Sanadkaasi ayaa waxaa xajiyey keliya 1000 xujay oo ku nool Sacuudiga. Sanadkii 2021-kii boqortooyada ayaa ku qiyaastay dadka soo xajiyey ilaa 60,000 oo isugu jiray mu'adiniinta Sacuudiga iyo ajnabiga degan Sacuudiga, halka sanadkii hore ay xajiyeen ku dhowaad ilaa 1 milyan oo qof. Isku soo noqod wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu booqan doonaa shan wadan oo ku yaala Africa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa shaacisay in wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Shiinaha Qin Gang uu muddo xileedkiisa cusub ku bilaabi doono booqasho dheer oo uu ku tegi doono ilaa shan wadan oo Afrika ku yaala. Qin oo horey u ahaa safiirka Shiinaha ee Mareykanka Ayaa booqan doona dalalka kale ah Etoobiya, Gabon, Angola, Benin iyo Masar inta u dhexeysa 11-ka ilaa iyo 16-ka Janaayo, si uu sida uu shaaciyeyba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin. Dalka Masar wuxuu Qin Gang kula kulmi doonaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo madaxda xukuumadda Qaahira. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ayaa raacay dariiqii ay mareen madaxdii isaga ku horeysay oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay uu mid weliba muddaxileedkiisa cusub ku bilaabay booqasho uu ku tago Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang ayaa sheegay in dhaqankaasi siyaasadeed uu muujinayo, sida uu sheegayba, muhiimad weyn uu siinayo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee kala dhexeysa Afrika iyo sidoo kaleba horumarinta xidhiidhka Afrika iyo Shiinaha. Qin oo 56 sano jir ah ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 30-kii bishii Disembar. Waxa uu bedelay Wang Yi oo 69 sano jir ahaa, kaasi oo isna loo magacaabay madaxa xafiiska arrimaha dibadda ee xisbiga Shuuciga ah. Shiinaha ayaa Afrika kula loolamaya Mareykanka. Dhowaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hogaamiyaasha Afrika ku casuumay Washington, halkaasi oo uu kaga dhawaaqay hindisiyaal iyo sidoo kaleba iskaashi labada dhinac ay yeelan doonaan. Shiinaha ayaa sanadihii dhowaa dalalka Afrika u noqday sidoo kale saaxiib ganacsi oo weyn, isaga oo maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda dhanka machadka oo uu ka fuliyey dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika.
Bogiyo wadanon dhibkan ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxaa la dhigay isbitaal. Madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxaa la dhigay isbitaal ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka, kadib markii uu sheegay inuu dareemay calool xanuun. Arintan ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii ay taageerayaashiisa midigta fog ay weerareen xarumo muhiim ah oo ay dowladda leedahay oo ku yaala magaalada caasimada ah ee Brasilia. Booliska Oo kaashanaya militariga ayaa ilaa iyo hadda xiray in ka badan 1500 oo kamid a dad lagu eedeeyey inay ka qayb galeen rabshadihii lagu qarbuuday xarumaha dowladda. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha Bolsonaro, oo ah nin ku adag fikradaha xagjirnimada midigta fog, ayaa xoog ku galay xarumaha baarlamaanka, maxkamadda sare iyo sidoo kaleba xafiisyada madaxtooyada Brazil, oo halkaasi sidoo kale oo ay ku burburiyeen daaqadaha qalabka xafiisyada. Weerarkaasi ayaa lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee lagu qaado hay-adaha dowliga ah ee Brazil tani intii ay Brazil sidoo kale ka hana qaaday dimuqraadiyadda sanadihii 80-meedyadii. Madaxweynaha Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, oo xafiiska loo dhaariyey 1dii bishan Janaayo, ayaa wacad ku maray inuu cadaaladda horkeeni doono kuwa mas-uulka ka ah sidoo kale qalanqalkii ka dhacay caasimada dalkaasi. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Dalka Kenya waxaa shalay ka dhacay rabshado, kuwaasi oo ay geysteen macalimiinta saxayay warqadaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee KCSE da, kadib markii ay saxayeen maadada diiniga ah ee kiristaanka ee loo yaqaano CRE muddo aada u dheer, kadibna mushaaraadkii lagu yareeyey. Mudaaharaadyo ay dhigayeen macalimiinta shaqo joojinta sameeyey ayaa waxa ay shalay hakad geliyeen sixitaanka warqadaha imtixaanka shahaadiga ah ee Kenya ee KCSE oo ka socday xarun ku taala ismaamulka Kiambu, taasi oo ku qasabtay madaxda waxbarashada inay u xusul duubaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qalalaasaha keeni kara in natiijada imtixaanaadka lasoo saaro. Cabasho xoogan oo ku saabsan xaaladaha xarunta warqadaha imtixaanaadka ee KCSE da lagu saxayay ee ah dugsiga sare ee gabdhaha ee St Francis Mangu ayaa qalalaasahaasi ka dhacay kadib markii macalimiintii saxayay warqadaha waxbarashada diinta masiixiga ee CRE ee koowaad, iyaga oo sidoo kaleba cuskanayay mushaar xumo, inkastoo ay shaqaynayeen saacado badan. Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya rabshado ka dhacay mid ka mid ah 35ta xarumood ee xiisada imtixaanaadka qaran ay ka socotay, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya Ezekiel Machogu u igmaday koox ka kooban saraakiil sarsare si ay u dhexdhexaadiyaan xiisada markaasi taagnayd. Xogayaha waxbarashada asaasiga ah ee dalka Kenya Belio Kipsang, madaxa golaha imtixaanaadka qaran ee Kenya ee KNEC David Njengere iyo maamulaha guddiga adeega macalimiinta Nancy Macharia ayaa gaaray iskuulkaasi, balse macalimiinta saxayay warqadaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee KCSE da ayaa weli ku dhaga adeegay go-aanadaasi.
Boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe madafka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaanay, badbadaanay, badbadaanay. Bogiyo
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatana dalka Nigeria waxaa aada isku soo taraya amni darada laga qabo, cabsi sidoo kaleba in ay sii awraahda ay dib usii dhigto doorashada dalkaasi Nigeria laga doonayay inay ka qabsanto. Guddiga doorashooyinka dalka Nigeria ayaa sheegay in haddii amni darro wadankaasi ka jirta aan wax laga qaban ay danta keeni doonto in la joojiyo ama dib loo dhigo doorashada guud ee la asteeyey inay qabsanto 15-ka bisha labaad ee sanadkan. Gudoomiyaha guddigan, Cabdulaahi Cabdizuru, ayaa sheegay in xasilooni darada ka taagan deegaano badan ay sababi karto in xitaa haddii ay doorasho dhacda ay adkaan karto in lagu dhawaaqo natiijada. Waxa uu gudoomiyaha doorashooyinka sidoo kale ku taliyey in si buuxda loo qalabeeyo ciidamada ammaanka si ay u xaliyaan caqabadaha soo kordho. Madaxweyne Moxamed Buhari oo laba xil soo hogaamiyey dalka Nigeria ayaa xafiiska baneynaya isaga oo aan si weyn ula tacaalin amni darada ka jirta ama soo jirtayba 13 sano. Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxaa geysta kooxda Boko Haram oo waqooyiga bari, waqooyiga galbeed iyo bartamaha wadankaasi ka fulisay afduubyo iyo sidoo kaleba dilal dhowr ah. Sidoo kale waxaa dhowr mar dagaalamay burcad iyo dad xoolo dhaqato ah. Koonfurta bari ee Nigeria ayaa waxaa sidoo kale ka taagan xiisad la xidhiidha gooni u goosashada. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Waxaa bilaabatay hubka dhigista TPLF oo si toos ah u bilaabatay. Ciidamada Tigreega oo dagaal socday muddo 2 sano ah kula jirtay dowladda federaalka Itoobiya ayaa Talaadadii bilaabay in ay hubka culus ku wareejiyaan ciidamada qaranka, taasi oo sidoo kale ka qayb ah geedi socod nabadeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika. Burburinta ciidamada Tigreega ayaa loo arkaa inay udub dhexaad u tahay heshiiskii xabad joojinta ee Novembar 2deedii oo ay barbar socdeen soo celinta adeegyadii sidoo kale dowliga ahaa iyo sidoo kaleba kuwa gaarka ahaa, dib u soo celinta gaarka biniaadanimo iyo gargaarka biniaadanimo iyo sidoo kaleba kabixitaanka ciidamada Eritrea, kuwaasi oo ku barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya balse aan ka qayb ahayn xabad joojinta. Colaada ayaa boqolaal kun oo dadweynaha Tigreega ah ku abuurtay xaalad macluul oo kale ah. Sidoo kale waxaanu ku dhintay kumanaan waqooyiga Itoobiya deganaa. Xil wareejinta hubka oo ka dhacday magaalada Agwale ee qiyaastii 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Maqale ee xarunta gobolkaasi ayaa waxaa kormeeray koox kormeerayaal ah ka kooban xubnaha labada dhinac iyo sidoo kaleba urur goboleedka IGAD. Xafladda wareejinta hubka ayaa waxaa ka hadlay wakiilka ciidamada difaaca Tigreyga TDF, Mulugeta. Sidoo kale waxa uuna sheegay in bilowga hubka dhigista ay kaalin weyn ka qaadan doonto soo celinta nabadda. Askarta Eritrea ayaa dabayaaqadii bishii hore isaga baxay dhowr magaalo oo waaweyn oo Tigrey ah, balse kama aysan bixin dhulka Tigreyga, sida ay sheegeen dadka deegaanka Eritrea, sidoo kalena ay diideen inay ka qayb qaataanba nabadgelyadaas.
Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii igala qayb qaadatay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayna anagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.